Ugu dambeyna ganacsade ahaana xogayaha xisbiga Wadani Abaadir Cabdi Xuseen ayaa halkaasi ku soo afmeeray kulankaasi, waxaana uu yidhi:
Guddoomiyaha beesha Axmed Cabdalle, cuqaasha, kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley xafladdan yari waxay ahayd uun afur bay ahayd oo waa duco ree Axmed Cabdallo towfiiq yeeshay oo maanta isku wada yimid. Sharaf bay aniga ii tahay. Insha Allahu tacaala kolley kolley inta ku ekaan mayse, xaflado ka waaweyn baynu qabsan doonaa. Ducada la qabanayo Farweyne lagu qabanayana, insha Allahu tacaala, lambar one baa ka ahay. Kolley kolley dee arrimo badanna way jiraanoo xagga reerkeenna oo aynu doonayno inaynu talo wanaagsan oo reerka tawfiiqa u samayno. Tawfiiqdeenna iyo wanaaggeenna baynu rabnaa. Caaqiladeennuna waa caaqiladaa isku wada yimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Sharaf iyo karaamaad agtayda ka leedihiin. Guddoomiyaha Axmed Cabdallana si gaaraan u salaamayaa, Jiif Caaqil Aadan Cismaanna aad baan u salaamayaa, Cabdilaahina aad baan u salaamaya. Dhammaantiinna waan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.